Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadalhayo. Sheekada weli waxaa trending sameynaya Maxamed Saalax. Markaan waxaa garab istaagan xiriir kubadda cagta Masar oo dheh: "Maxamed Saalax, hawalwelin, ha cabsan, annagaa garabkaaga ah." Sidoo kaleetana waxay dheh: "Gacmo wadajir wax ku goyn" ama "You will never walk alone", keligaa ma soconaysid. Saalax waa ka warqabnaa xalay inuu furka tuurto oo laba qarxay oo uu dhahay dabcan baska Liverpool in laga tuuraa la rabaa, eeda aniga eeda dusha in la ii saariyo, guuldarooyinka jaawarar kooxda ku jirta in aniga la idhaho Saalaxa ka dambeeyo. Saddex ciyaarkeed wuxuu dhaho lagu haya ceeb uma arki, laakiin sabab la'aan keed in la ii gelsho, macalinkii saaxiibaan xiriir wanaagsan ila xiriirka inuu ii jaro, cidna aysan ila hadleynin, maamulka arrinkaani ka aamusan yihiin oo aniga laga dhigay anaa mas'uuliyadda leh, waxaan aqbali kara maahan uu ka dhawaajiyay. Sidoo kaletana Saalax wuxuu sheegay kulanka Axadda Liverpool ee Brighton Anfield kula ciyaaraysa inuu noqon karo ciyaartiisii ugu dambeysay, maadaama koobka AFCON uu aadayay. Sidoo kale waalidiintiisa kulankaas ku casuumay. Xitaa waxaa laga yaaba wuxuu wixii markaas ka dambe wax dhici doono aniga maba aqaaniyo. Legendiga kooxda Liverpool taariikhda weyn kule waa cabaaday. Sidoo kaletana hadda waxay taaganta dood ku aadan Slot mise Saalax ee maamulka Liverpool dooran doonaan. Laakiin hadda garab istaagii saxda waxaa u muujiyeen xiriir kubadda cagta Masar, Egyptian Football Association ama EFA. Dabcan Maxamed Saalax garab istaageen, waxay dhaheen: "Waxaa tahay you are always the best, waxaa tahay kan mar kasta ugu fiican, boqorka Masaarida talan, the Egyptian king." Sidoo kalena waxay dhaheen: "Keligaa ma socon doontid, annagaa ku garab taagan." Sidaa darteed marka xiriir kubadda cagta Masar Maxamed Saalax moralkiisa garab istaageen, waxay dhaheen: "Waxaana isku shideen 15-ka December Liverpool kasoo dhammaaw, annaga nagu soo biir, isku diyaari koobka qaramada Africa." Moralka Maxamed Saalax marka haddii ay jirto cid aad kaga fikiraysa waa xiriir kubadda cagta Masar oo diidan ciyaaraankan xaaladda inuu ku dhex mirqo asagoo niyad jabsan oo baaba'sanna uu Masaarada kusoo laabto, markaasna koobka AFCON oo dabyaaqada bishan bilaabanaya ma caawin kara. Marka ra'yigiina ka dhiibta, saaxiibayaal, sheekada halkaas ayay maraysaa ee trendingka. Dhinaca kale, warbaahinta Britishka inta badan waxay garab istaageen markii la fiirsho dhinaca waxay mareen Liverpool ay mareen Maxamed Saalax kasoo horjeesteen. Waxay dhaheen doqonnimuu sameeyey, tiisa keliya uu cad waxeed inuu dulqaato, aamuso, kooxda uu caawiyo, kadib markaasito gudaha garoonka ku muujiyo bandhigiisa, macalinkana sababta u fariisay uu ka aamuso. Laakiin Saalax waxa uu ka aamusi kara maahana, wuxuu dhahay: "Aniga haddii formkeyga u liitaali fariisi ma diidan, laakiin macalinka inuu xiriirka ii jaro, qof kasta aniga farta igu fiiq inaan dulmano ahay, aaraad inaan kooxda dulmiyo kale meediyaha igu darto, waxaas waxaan aqbali kara male." Isla maanta meediyaha Saalax ay kasoo horjeedaan, waxay leeyihin Liverpool ha doortaan Slot, ha garab istaagaan, Saalaxna kooxda laga diro. Sida shabakadaha The Sun iyo Daily Mail iyo The Mirror iyo kulli ragga ugu waaweyn ee gaamar wax ku qoraan, waxay leeyihiin Saalax Liverpool bombshell bambo ka dhex qarxiyey, mana fiicneen, wuxuuna muujiyey tiisa keliya inay u go-an tahay, uusan kala jecleen kooxda inay xilli ciyaareedkeeda burburo iyo in kaleeto. Isla sidoo kale shabakadaha qaarkood sida The Athletic kuwo kaleetana waxay riixayaan fuustee soo garangaranayaan ay leeyihiin ninkii odaga ahaa dabcan waxaa laga yaabaa Steven Gerrard kooxda Liverpool in loo dhiibo. Waxay dhaheen arrinka laba u kala qaadno markay noqoto khilaafka Slot iyo Saalax, waa la hubaa ay dhaheen inay Slot maamul garab istaagi doon, laakiin natiijo xumada oo Slot dhexda kaga jiro, 10 kulan ugu dambeys Premier League laba kulan uu guuleysto, hadduu saan sii ahaado kooxda waxaa la wareegi karaa Steven Gerrard oo si tababaro ku meel gaara seasonka inta ka dhiman naadiga wadi doono, kadibna go'aan laga gaaraya. Steven Gerrard Liverpool aada ugu dhow yahay. Sidoo kaleetan dabcan xiriir wanaagsan oo maamulka xitaa leeyahay taageerayaasha ciyaartooyda, waa legend kooxda ku weyn, sanado badan kabtan u ahay. Marka Steve G waxaa le tan waxay u noqon kartaa fursad. Hadda ka hor waxaa jirta fursad Steven Gerrard soo martay xilligii Rangers uu joogo. Klopp xitaa wuxuu dhahay Gerrard markuu Rangers kasoo tago Liverpool imaad anaa ku wareejina, asaa sugan waaye. Premier League Aston Villa imaado ku fashilmay, kadib macalimadiis dhulkay gashay. Laakiin hadda waxaa le another chance ku haystaa, maadaama uu yahay tababare aan wax shaqo haynin. Liverpool waxay u arkaan haddii xaaladan emergencyga lagu jiro laga bixi waayo criska in uu bedelo Slot xilli ciyaareedka inta ka dhiman kadib. Laakiin main manka Liverpool ay rabaan waa Julian Nagelsmann, tababaraha xulka Jarmalka hogaamiyo. Nagelsmann waa dhalinyaro, in muddaa ma raba inuu Jarmalka sii joogo, wuxuu rabaa koobka adduunka 2026 inuu hogaamiyo, kadibna uu dabcan naadiga kusoo laabto. Marka Liverpool waxaa leeyahay Slot hadduu xaaladan cakiran ka bixin waayo, Steven Gerrard si ku meel gaar ugu dhiibaan seasonka markuu soo idlaado after World Cup waxaa u qorshaysan Julian Nagelsmann. Marka ra'yigana ka dhiibta, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii odagaa Messi. Wuxuu dhahay: "Waa waxa ugu quruxda badan, ugu dareenka wanaagsan inaan Inter Miami u qaaday MLS Cup. Waa koobkii iga dhinnaay," oo dhahay, "shaqsiyan waa koobkii," wuxuu dhahay, "aan rab inaan u qaada Miami. Halkan markaa imaada ballamihii aan gala ay qaybka." Sidaa darteed wuxuu dhahay safar dheeraan usoo galnay. Ugu dambeyntiina wuxuu leeyahay aadan ugu faraxsanahay inaan koobkan quruxda badan u qaado, dhahay, kooxdayda Inter Miami. Ciyaartii ugu dambeysana waxaan ka warqabnaa Vancouver Whitecaps in looga badiyay 3 gool iyo 1. Odagana laba gool oo qurux badan wuxuu ka caawiyay Rodrigo de Paul iyo sidoo kale Alendo Messi. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale tan waxaa u suura gashay inuu ciyaaray 26 finaal uu ciyaaray iyadoo aan lagu darin Super Cup, laakiin sida caadiga ah 26 finaal uu ciyaaray wuxuu ku guuleystay sida u diiwaan gashan 18 finaal oo ka mid ah. Dhinaca kalena markii la fiiriya ciyaarta qiimaha badan, Messi waxaa le markay noqoto big showdownka, ciyaaraha waaweyn ee finaalka ah, 26-ka finaal u ciyaaray, 26 gool ku lug yeeshay, 18 gool shabaqa gaarsiiyey, 8 caawin ayuu sameeyey. Dhinaca kaleetana xilli ciyaareedkan sida guud 27 caawin ayuu sameeyey sida uu diiwaan gashan. Contributionkiisa waali u ahay. Waxaa sidoo kale dabcan diiwaan gashan xitaa dabcan markii la fiirsho Inter Miami waxqabadku uu sameeyey waa unbelievable, 16 gool iyo ka badan oo ciyaaraha play off ku lug yeeshay. Saa darteed marka odaga wuxuu leeyahay farxada ii tahay koobka inaan ku guuleysto, weliba very emotional aan ahay, ballamihii Miami aan la galay waxyaabihii laga rabay qaybkeedu ka dhawaad, ugu dambeyntiina waa suurageli weli. Marka legendigan waxaan leenahay hambalyo. Markii uu koobka qaado uu damaashaaday kadib ayuu hadlay. Xitaa wuxuu dhahay aadan ugu faraxsanay macalin Mascherano iyo guusha uuna gaarsiiy, sababta wuxuu dhahay anigaa dhahu halkaan imaaw, waa wada guuleysanaynaa. Dad badanaa ballamo la galo le Messi, waxaa kamid ah Beckham oo kale leh kooxdan imaaw dhaw ka aqbalay, halkan wuxuu aan ku wada guuleysano, projectiga waa guuleystay. Mascherano oo kale asaa keenay dabcan dheh meeshaan imaaw dhahe. Argentina hogaam under 20 miya iyo kooxa gudaha Argentina ah, ciyaartooy badana madaxiis meeshaan umaaday, Alba kaleeto iyo Busquets oo kubadda cagta macsalaameeyeen. Micnaha Messi wuxuu emotion u yahay ma aha koobkan inuu wax cusub u yahay qaadistiisa, koob intuu soo qaadaa wuu soo qaadi kara, laakiin isagoo haliye ah ku dhow xilligu ciyaara uu ka fadhiisan lahay, ballamihii uu galo idil ballamo shakhsiyeed kulli inay run u noqdeen, koobkii ugu weynaa MLS uu qaaday. Marka hambali aan leenahay ee Messi. Dhinaca kale ninkii odagaa Sergio Ramos wuxuu macsalaameeyey kooxdiisii saaxiibayaal Monterrey ciyaartii ugu dambeysay uu ciyaaray horyaalka Mexico ee Liga MX, kadibna wuu soo gabagabeeyey waayihiisii. Ninka lagu magacaabo Ramos wuxuu sheegay inuusan ka fariisanaynin banooniga. Ramosna dabcan markii la fiirsho waxaa loo sameeyey macsalaamo qurux badan kooxdiisa oo daawadayaasha qiimaha badan waa mahadsantahay intii aan noo ciyaaraysay. Sergio Ramos sidoo kale wuxuu u mahad celiyay taageerayaasha iyo maamulka Monterrey. Qandaraaskiisii wuu dhacay 31-da bishaan uu ku egyahay. Saa darteed marka halyeygan wuxuu diyaar u yahay inuu kaalintiisa uu sii wato, wuxuuna rabaa dabcan inuu ciyaaro koox cusub, weliba new club ayuu rabaa. 39 jirkan banooniga kama baxaya sida uu sheegay. Marka Sergio Ramos maalmadii waxaa la hadalhay wuxuu imaanaa dabcan gudaha Serie A-da, AC Milan rabto. Spain waxaa le kooxdiisa hore Sevilla baadigoob ugu jirto. Adi Ramos inuu fadhiista ma rabo, laga bilaabo Janaa inuu koox ku biiro rabaa. Hadafkiisa xitaa wuxuu yahay xulka Spain inuu kala qayb qaato koobka adduunka soo socda ku macsalaameeyo. Ninkan 39 sano iyo 251 maalmood jiro sida diiwaan gashan. Dhinaca kale ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karana waxaa qeybka markii aan firino saaxiibayaal dhanka waxaan ujeedaa Luis Enrique, asigana wuxuu le dhiirigelina ii tahay iyo wuxuu dhahay dabcan horyaalka Faransiiska inuu soo kobcay in xilli ciyaareedkan Paris Saint-Germain cagta cagta loo saarayo. Kulankii ugu dambeeyay kooxda Rennes ayay Paris Saint-Germain 5 gool 0 kaga basheen. Saasay tan horyaalka hal dhibic waxaa ka sareysa kooxda Rennes, sidoo kale tan hal dhibic waxaa ka hooseysa naadiga lagu magacaabo Marseille. Horyaalka si aan caadiyan ayaa la isku bursanayaa. Paris Saint-Germain haatan waxay sameeyeen, daawadayaasha qiimaha badan, 40 kulan oo French Ligue 1 ee garoonkooda ku ciyaaran oo isku xigto ayay shabaqa gaaraan. Waa record kale kooxdan ay sameynayso. Weliba 40-kaas kulan oo isku xigto ay garoonkooda ku ciyaaraan, ciyaar kasta ay shabaqa gaarayaan, waxay dhaliyeen 104 gool. Waa taariikh kale ee kooxda Luis Enrique ay sameeyeen. Socdaalkan wuxuu kasoo bilowday sida u diiwaan gashan ciyaar ay wajaheen ee kooxda lagu magacaabo weliba waxaa 2020 iyo 2020 iyo 2023 ay soo bilaabeen sida muuqato. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay campaignkan oo Paris Saint-Germain ay wadaan waa guushii ugu weyneed oo ay ka helaan kooxda Rennes, ama guuldarada ugu cusleeda kooxda Rennes ay kala kulmaan ee ay ku dhacdo waa tan iyo 2005-tii ama 21 sano ka hor ku dhawaad. Rennes markaas kooxda Nancy 6 gool 0 kaga badisay. Marka macan Enrique markay ciyaarta soo ilaad kadib wuxuu dhahay asoo la hadlaya Canal Plus TV-ga caanka ah, horyaalka Faransiiska inuu saan u noqdo mid aad u xiiso badan waa soo dhaweynaa, sababto dadka waxa naqdiyo dhahay French Ligue 1 wax ka sheegaan, waxay dhahayn sanadii ugu dambeeyay Paris simple si sahlan ku qaadaysa, laakiin hadda wuxuu dhahay ila eegu dhahay kooxa naga sareysa dhibacan naga sareysaa, Marseille naga dambeysa, wuxuu dhibacan ka sareynaa horyaalka. Wuxuu dhahay marka very competitive noqday, taasna aad ii farx gelinay uu ka dhawaajiyay Luis Enrique. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee markii aan firnay saaxiibayaal dhanka waxaan ujeedaa tababaraha kooxda Milan Massimiliano Allegri wuxuu leeyahay qof kastaan gool kaga baahanaya Santiago Gimenez, Christopher Nkunku qadka dhexe difaaca, sababta wuxuu leeyahay kooxda Milan Rafael Leao iyo Pulisic kaliya kuma tiirsanaan karta haddii aan rabno dheh inaan horyaal qaadno. Naadiga Rossoneri ciyaaryahankooda Pulisic iyo Leao waa labada xilli ciyaareedkan garbaha 100% ku wadeen. Sidoo kale tani kooxda Milan waxay la ciyaaraysaa Isniinta naadiga Torino, sidaa darteed waxaan rabaa inay soo bixi karto fursad kale oo habeenada qaarkood aan ku badin karno ayadoo ayna garab istaagayaan ciyaartooy kala duwan. Milan waxay kasoo kabanayaan niyadjabkii Khamiistii ay kala kulmeen kooxda Lazio oo ka reebtay Coppa Italia kadib markii 1 gool 0 looga badiyay, laakiin hadda focuska waxay saareen horyaalka 100%. Haddii ay Isniinta guuleystaan hogaamintooda ay kusoo laaban doonaan. Allegri wuxuu leeyahay aniga waxaan rabaa Milanteeda inaan arkay ciyaaryahan kastoo kaalintiisa uu qaadanayo. Saa darteed marka Santiago Gimenez, Nkunku si gaar u karbaash, wuxuu dhahay Pulisic iyo Leao kaliya kuma tiirsanaan karno. Sidoo kaleeto wuxuu dhahay waxaan rabaa uu dhahay dabcan xitaa kuwa qadka dhaxan inay gool dhashaan difaaca, laakiin hadalkiisa biyo dhaca waa la fahmi karaa, waa Nkunku iyo Santiago Gimenez oo kaalintoodii gabeen oo gool laga la'ay ayuu si gaar u karbaasha uu le waryaada Boorka iska jafa. Waxaa rajeynaa marka Milan Isniinta kulankii la ciyaaraan Torino in labadan ciyaartooy macalinkooda fariintooda, macalinka fariinta uu gudbiyay ay qaataan, kadibna jawaab kulul ee baxshaan gudaha garoonka ee galaan. Ugu dambeyntii, doodaa soo baxday warbaahinada qaarkood Ingiriiska ee daawacan oo ku aadan Martin Odegaard Arsenal faa'iido umaanay khasaaro u yahay siduu usoo laabtay Brian, kooxdii dib u dhac ay sameynaysaa, kulamo badan ay dhibca luminayaan. Saa darteed waxaa leeyahay marka Odegaard as long as uu imaado, marna Arteta uu kusoo bilaabaa, marna ciyaartooyda kale daqadaa la qaybsanaya, contributionkiisa sidii laga rabo ma ahan. Haddii aad tahay taageera Arsenal, doodaas maxaa kaga jawaabay in Odegaard la leeyahay dabcan keedkiisa lagu celiyo, kooxdii form fiican ay ku jirta, laakiin tan iyo markii uu soo laabtay Arteta xitaa pressure ku taalla kabtankiisii inuu keed ku hayo, ciyaaraha qaarkood kusoo bilaabaa, kuwo dabcan bedel ku keenaa. Taasna waxay keentaa la marka raggii Arsenal ay ku duuleysay in badanba oo gadaal gadaal dib u dhac ay sameeyaan, 90 daqiiqo aysan ciyaari karin oo ogyihiin in la bedelaa. Ninkan Norwegiankan performancegiisu weli 100% maahan, hadduu dhaawac kasoo kacay. Marka doodaas maxaa ka leedihiin in Odegaard kooxda pressure dheeraada kusoo kordhiyey, soo laabashadiisana ay keenaysa in kooxda ay dhibca lumiso? Khiyaari, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.